Waan idin salaamay, asxaabta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo tacticalka kulankii shalatay ee Arsenal iyo Man City. Kulan shalay marka caadiga u daawanaysay boring ahaa, laakiin marka ay fiirisay dhanka tacticalka amazing ahaa. Laba macalin midkoodba mid kale uu ixtiraamayay kana baqayay inuu qaato khatar. Mid walba intuu khatar qaadan lahaa wuxuu doorbiday inuu ilaaliyo khatarta. Mid walba wuxuu ka fikirayay spaceka ilaali, channelska ilaali, intuu dhihi lahaa nafta quuraho waa soconaya. Markii ugu horeysay ee Pep Guardiola sidan oo sameeya may sanadkii hore labada kulan Arsenal oo la ciyaaray, ee kii Emirates iyo kii Itixaadba, qaabka shalay uu kusoo galay oo kusoo galay. Waxaa arkay taageerayaal badan City oo kulankan ka xanaaqsan qaabka Pep uu kusoo galay, laakiin xanaaq waxaa keeni kara oo dareemi karaa waxay tahay waa guusha, macnaha guuldarada soo gaartay. Laakiin marka aad fiirisid qaabka uu shalay kusoo galay iyo qaabka labadaas kulan kusoo galay, isku mid ay ahaayeen. Kaliya waxaa kala duwanaa tayada ciyaartoyda. Meesha Lewis ka ciyaaraya kulankaas waxaa ciyaaraya De Bruyne, meesha Kovacic ka ciyaaraya kulankaas waxaa ciyaaraya Gundogan. So tayada ciyaartoyda kala duwaneed, laakiin qaabka uu kusoo galay isku mid ay ahayd. Okay, ciyaarta maxaa boring ka dhigay? Ciyaarta waxaa boring ka dhigay Arteta. Arteta macnaha sanadkii hore qaladkii uu sameeyey hadda wuu bartay. Experiencega marka lagu dhahay muhiim waaye. Kulamadaas macnaha experience oo ka helay kulankii Community Shieldiga iyo kulanka qaabka u ciyaaray waxay tahay City qaabka ayada u ciyaarayso oo la soo ciyaaray, halka kulankaas kale uu sameeyey gamekuu furay. City markay dheelaysay banooni gadaal lagu haynayo oo qaab difaaceed oo counter attack ah oo macnaha gameka slow laga dhigaa markuu dheelaya, Arsenal waxay rabtay inay dheesho banooni cagta cagta la isku saaray, electric ah oo furan. Openkii ay samaysay waa lagu ciqaabay. Kubado badan laga dhalina waxay tahay spacekii ay soo fureen oo lagu ciqaabay, counter attack lagu sameeyey. Laakiin kulankan iyo kulanka Community Shield dib waa uu diiday inuu space furo, channelska uu xiraayay, spaceka uu soo xiriiranayay. Arteta sanadkan laba kulan keliya oo wuxuu ciyaaray double pivot wax loo yaqaan oo ah laba say oo kusoo galay. Labadaas kulan maxay tahay? Kulanka Man City iyo Community Shieldiga, Partey iyo Rice aa dhelaya, iyo kulankii shalayto oo Jorginho iyo Rice. Sababta wax kale maahan, waxa waaye calooshaas meesha space macnaha kasoo baxaya inay ilaaliyaan. Marka Pep Guardiola qaabkiisii oo rabay macnaha Arsenal inuu arkay inuusan macnaha one to one iyo man to man loo ciyaari karin, oo kulanka in slow laga dhigo, markay soo baxdo lagu ciqaabay spaceka ay samaysay. Qaabkiisa saas oo kusoo galay, maxaa yeelay sanadkii hore qaabkaas u shaqeysay. Hadda laakiin Arteta fahmay qaabkiio, asna wuxuu yidhi sida aad u ciyaaraysa ana kula ciyaaraa. Marka game muxuu u badnaaba labada kooxba aysan khatar qaadanayn, sababta yani sida aysan u badnayn, inkastoo Arsenal ay badneed oo 12 shoot ay samaysay, Cityna afar shoot kaliya ay samaysay. Laakiin marka ay fiiriso qayb macnaha qaabka Arsenal u dheshay kulamada kale, qaabka City u dheshay kulamada kale, labadooda maysan u ciyaarin. Pep wuxuu kusoo galay shax ah 4-5-1. Maxaa lahay, ninkan Alvarez iyo Fodenba waxay ciyaarayeen inverted wingers waxa la ah, labadoodaba garbaha maysan ciyaareen, dhexday ku jiraan. Soo marka shan nin oo dhexay noqonayeen: Alvarez, Foden, Lewis, Kovacic iyo Bernardo Silva. Waa shan nin dhex ah iyo Haaland kaligiis. Soo garbaha wax kama imaanayn. Instead wuxuu sameeyey ninkan Gvardiol iyo Walker macnaha geesaha uu kala dejiyey, garba camal ciyaarayay. Markay nimankan san dhexda soo galaan shanay noqdeen. Arteta taas markuu arkaysan wuxuu sameeyey ninkii maxaa la Trossard ahaa inverted wuxuu dheelaya winger ah, asna dhexda soo galaya. So Jesus gees ku dhagaya, Nketiah macnaha noobaha ah iyo ninkana dhex soo gala, maxaa la dhahay, Trossard, si asna u match gareeya shanta nin dhexda ee Man City soo gasha. So kulanka wuxuu ahaa marka kulan gadaal lagu celinaya, gadaal lagu celinaya, khatar ma jirin. Labadan kooxba wax khatar qaadanah oo garbaha kasoo galaa ay masan jirin. Sidoo kale Arteta hadda la weydiiyey wuxuu dhahay David Raya anaa ka codsaday, aa weydiiyey kulanka inuu slow gareeyo. David Raya sanad kulankii shalay qaybta hore qalaadka wuxuu sameynaya waxay tahay wuxuu isku dayaa banooniga markii loosoo baaso hore kama baasayn banooniga high gameka, macnaha slow gareey gameka in slow laga dhigo oo hoos loo dhigaba qorshaha macalinka ahayd. Arteta waa uu qirtay, Pepna sidoo kale, laakiin Pep ma uusan qiran. Marka labada macalinba waxay kusoo talagaleen waxay tahay kulanka in boring laga dhigo oo aan fakatax iyo inta tag inta tag uusan ahaanin. Marka wuxuu leeyahay anaa weydiiyey kulanka inuu slow ka dhigo oo macnaha banooniga uusan hore ka baasin, haay lugtiisa uu ku hayo oo ku jiro ku jiro. Marar badan oo aragtan David Raya banooni loo baasa lugtiisa iskaga haya 10 second, 20 second, ilaa qofku soo ordo loo soo waxeeya maahan. Marka wuxuu leeyahay waxyaaba aniga weydiiyey waa. Marka Arteta kulankan meelo badan waa uu saxay. Hal qalad keliya uu sameeyey line up markuu kusoo galay ahaa ciyaarta Nketiah meesha kaga soo bilaabo waxaa iska lahaa Havertz inuu kusoo bilaabo, sababta uu ogaa Man City top to top inay dheelayso oo macnaha man to man ay tahay, lee soo press garaynaya, banooni gadaal laga soo bilaabi karin. Soo marka shaxdiisa waxaa ka maqan waxay tahay banooni longi marka lasoo tuuro Nketiah ma qaban karo. Sababta waxay tahay Rai mar walba haddaad daawanaysa ciyaartaas, banooni walba oo tuuro wuxuu u tuuraya dhanka Gabriel Jesus, marna ma usoo tuuraynin dhanka Nketiah. Sababta waxay tahay Nketiah kubadaha jooga sare kuma fiicno, kor inuu boodo ma qaban kara, Macnaha abilityga technical ma laha. So banoonigaas oo kale waxaa lahaa Havertz lahaa inuu kusoo bilaabo. Marka bilaabitaanka xoogaa waa uu qalday, laakiin wax kaloo saxayo Arteta lagu haystay. Arteta ogtiin asaga mar walba xagga tacticalka iyo kulanka qaabka lagu soo bilaaba uu ku fiican yahay. Waxa lagu eedeynaya mar walba waxay tahay game planka marka uu sameeyo, changing uu sameynaya ciyaarta. Laakiin shalay bedeladiisa ciyaarta waa lagu faa'iiday, oo afartan nin oo bedelayba ayagaa ku lug lahaa goosha ay dhaliyeen. Partey oo banooniga soo tuuray, waxaa maxaa lahahay Tomiyasu oo banooniga madax ugu baasay Havertz, Havertz tiir noqday oo u taagay ninkii Martinelli ahaa. Marka afarta wadaba waa afartii nin bedelka uu ku sameeyey. Bedeladiisa xitaa xalay minaa shalay xitaa timingka oo bedelada uu sameynaya xitaa waa ay saxnaayeen. Marka waxaa umalaysaa bedelada inuu soo baranayo Arteta. Meelaha weakness uu ka leeyahay waxay tahay bedelka ciyaarta kuma fiicno. So laakiin shalay waa uu fiicnaa. Marka ciyaarta waxay ahayd ciyaar sidaas oo shaq ah, yani si badan layskuma heleynin, laakiin tacticalka labada macalin waxay ahayd ciyaarta in gameka slow laga dhigo, la boring gareeyo. Sababta waxay tahay City sanadkii hore shan way u shaqeysay. So hadda waxay filaysay Arsenal inay soo baxdo ee macnaha toe to toe sameyso, space ay furto. Arsenal shalay laba mar ay samaysay qaladkaas. Mar waxay ahayd Gvardiol oo Jesus macnaha inta booskiis ka soo baxay, Gvardiol wuxuu helay chance oo keligiis ah aki uu dhex bixiyey Gvardiol. Markii uu helay, laakiin wax halis ma uusan sameynin, keligiis space badan aa helay. Marka labaad kale waxay tahay mar Haaland iyo Saliba keliya isku heleen oo cunuga Lewis banooniga uu haystay oo macnaha wuu degdegay, hore ka baasay. Waa midii Haaland lagu dhacaayay, garabka in lagu dhaco dhacaayay, oo Haaland Lewis ku xanaaqay, wuxuu dhahay "Isdeji." Sababta waxay tahay meeshaasoo kale De Bruyne hadduu joogi lahaa, Bruyne halis u ahaa lahaa. De Bruyne wuxuu yaqaanaa Bruyne timingka saxda yaqaana. Marka uu leedahay Bruyne in la jiito oo markaas kadib aa baasid iyo marka ay leedahay inaa hore ka baasid. Hadda Bruynegaas oo kale Saliba iyo Haaland keliya ahaayeen, cunuga hore inuu soo jiitaa laga rabay, oo markuu arka meel Haaland hore oo kasii kara inuu kasii, laakiin markuu arkayba hore kasoo baasay, ninkan waa lagu dhacayo oo xismay. Labas mar keliya Arsenal ee shalay spaceka ay furtay. Inta kale spaceka waxaa xirayay Declan Rice. Declan Rice ana waxaa isdhahaa mararka qaarkii wadna ma laha miyaaba. Declan Rice on the ballkiis marka laga soo tago, ana waxa ugu badan aan ku jeclaada Arsenal waxay tahay khatarta uu dhadhamiya, meesha khatarta imaan karta ogyahay. Weliba haddana tacklekiisa clean waa, foul kuma galaya. Ciyaartoy waxaa jira markay kusoo raacdaanba raacashadooda 80% ay foul tahay, maanta dhan free kick halis iyo meel u galaa, laakiin ninkan 99% tackladiisa clean waaye, asoo aan foul ku galin oo dadku soo qaadaa. Sidoo kale xoogaa meelaha oo lagu eedeynaya waxaa kamid ah Bernardo Silva inuu say ka dhigay. Waxaa laleeyahay Bernardo Silva say banooniga dhan, banooniga City oo dhan buu xoogaa kaaba Bernardo Silva kasoo qaada, maxaa la difaacyada meeshuu keligiis ku haynaa. Xoogaa Bernardo Silva xataa cunugan Lewiskan hadda diyasha leelisanay Lewis, Kovacic iyo Bernardo Silva isdhilay, Lewis diyasha ahaa. Kovacic kan inuu ku aamin ahayd oo Bernardo Silva diyash ka dhigay, markaasoo kale final third oo kale mees inuu ku imaan kara ahayd. Hadda City waxay diiwaangelisay kulankeeda ugu xumaa intuu Pep Guardiola uu joogay. Sidoo kale Pep Guardiola macalinimane kulankiisa ugu xumaa 2010-kii, oo micnaha afar shoot kaliya uu sameeyey. Xerada ganaaxa oo Arsenal 16 mar kaliya ku taabtay. Arsenal 12 mar ay banooniga shooday, laba on target tahay, 26 marna waxay ku taabatay boxka Man City. Marka Man City tactical ahaan tacticadiisa waa fiicneed, laakiin tayada ciyaartoyda iyo go'aan qaadashada iyo inaa halista qaadatid iyo aka maqneen. Arsenal sidoo kale saas oo kale. Marka kulankan Arsenal Martinelli bedelkiisa kulanka xoogaa waa u bedelay. Trossard oo kale wax saameyn kuma lahayn, inkastoo hadda waxaa leeyahay dhaawac ciyaarta ugu baxay, laakiin Martinelli oo kale wuxuu ku fiican yahay. Dad badan, macnaha taageerayaal badan Arsenal waxaa arkay Martinelli eedeeya, laakiin Martinelli aniga Saka marka laga soo tagay ninka labaad Arsenal ugu muhiimsan weerarka inuu yahay aaminsanahay. Sababta waxay tahay dadka waxay ku fiirinayaan Martinelli hoos oo fiiriya, laakiin hoos ha fiiriye, waxaa ka muhiimsan ninkan maanta oo dhan banooni hadduu qabsado ma yaqaana gadaal u laabo, kuu soo soconaa, kuu soo socoshadaasna banooni ma luminayo. Saddex mar markuu ninkan kusoo aada, hal mar wuu galaa, labada mar kalena haddii uu soco waayso gadaal uu soo celinaa. Sidoo kale gool dhalintiisa Arsenal dadka afka hore u dheela clinical waxa asaa ka jira. Marka hadduu helo meeshaas one one ama uu helo ama uu soo galo, dhalintiisa way fiican tahay. Marka taageerayaal badan Arsenal dhaha arkay ninkan hoos oo fiirina. Hadda Luis Suarez sanadii ugu dambeeyay naba ugu fiican waa, mar walbana banooni hoos oo fiirinaya, hoos fiirashada ninka uu dhashay, laakiin ma aha nin aan arkayna maxaa assist oo sameeya, wuu soo galaa, wax walba soo galaa. Arsenal marka Saka iyo Martinelli marka geesaha u dheelaan halistaasay leedahay. Marka City oo kale hadda waxaa la dhahay horyaal horta ma dhawo, maxaa la xilliga la horyaal la iska qaadaa iyo waxa ma jiro. City hadda hal dhibic ka joogtaa horyaal iyo wax la waxayna ma Tottenham hadda ujeedina horyaalka hayso weli aanan aaminsanayn. Waxaan aaminsanahay Tottenham honeymoon period inay ku jirto, maxaa yeelay ciyaartoydii horyaal ay kula tartamay lahayd ma haysato. Maxaa la dhahay oo tayo ahaan marka aad fiirisid Son iyo marka hadda marka laga soo tagay iyo maxaa la Maddison, tayo kale ma jirto. Teeda kale afkooda hore ciyaartoyda waa ku yartahay. Waxaa ka jooga Richarlison iyo Son iyo cunugan hadda ay soo katay Johnson lahaa. Solanke hadda wuu dhaawacmay, maxaa la kii kale Perisic oo bedelku imaan lahaa waa dhaawacmay. Saddex nin hadda wax bedel oo ku yimaada xataa ma joogo ilaa January hadday wax soo gadan lahaayeen. Sidoo kale Diyeesho hadday fiirisid, Diyeesho dhan kooxda waxaa ka jooga Maddison. Marka anaa waxaan is leeyahay Tottenham weli ma soo dhawo.
Sidoo kale Tottenham hadda markaa ay fiirsid, sideedda koox ee la ciyaareen, shan ka mid ah kuwa relegationka waa, saddex koox oo sanadkan ka yimid, maxaa la Serie B oo kuwa ugu xun ah, iyo maxaa la Bournemouth iyo koox kala jirta. Xogaa waxay ku fiican yahay ayaga saddex kulan oo waxay dheeleen oo maxaa la big teams ah. Marka laakiin kubadda ay dheelahay Ange qaabka u bedelay waxaas dhan waa fiican tahay, laakiin heer ma gaarto weli horyaal u tartanto? Ma yani wax isleeyahay ma weli ma gaarin. Sidoo kale Liverpool ayadana kulamadan ku qiimeyn doonaan. Liverpool tayo ahaan way fiican tahay, xogaa wax ku haysta dhexdooda xogaa iska furan. Kulanka xalay shalay Brighton haddii aad daawanaysay, banooni badan cunugan garabka dheelay intuu dhex iskaga soo qaato oo iskala soo ordaya ilaa difaacooda iyo macnaha Portieri uu ku imaanaya. Waxyaalahaas Liverpool haysato kaas ayadana hadda iska xaliso, ayadana contender kale waaye. Marka kulan wuxuu ahaa kulan adagu ahaa, 0-0 ku dhamaan karay, maxaa yeelay labada kooxba koox walba waxay diidaysa inay khatarta qaadato, Arsenal iyo Man City. Marka kulankaas saasuu kusoo dhamaaday. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Haddii aa muuqaasha ka hesheen, fadlan noo sii share gareeya.